Ogaayeen aanay arrinkiisa iyo waxa uu wado marnaba aqbalayn. Maan aqbalaynaa tolow?
Maxaa isku ogeydeen? Bal maxaa isku ogaayeen? Waxbaa jiray. Ya anu carabka un baanu raacnaay intii dad wax raacayay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba ma aqbalayno ayaanu leenahay. Waxaa iminkana arrin
Dhacda noo cusub oo naan hore u maqal ayaa ka dhacday oo cadaalad darro nagaga timida maxkamadaha, annagoo ah beesha reer Dal. Weli maanta horteed kama hadal anugu, dhegtuunbay igaga soo dhacsay. Bacdaradin baa la yidhaa waxa culus een la qaadi karin een hore loo maqal. Ta maanta inamada cadaalad darrada ku dhacday waa facdaradin, waa waxaan la aragoon la maqal, waa wax loo awood sheegtay, waa wax sharcigii dowladdu lahayd aan la marin, waa wax nin isticmaalay. Waxaan leenahay inamada cadaalad darraa ku dhacday cad. Waxaan kaloon hayaa xukunka inamadaa ku dhacay inuu Siciid inankiisa ku dhacay, xukunkii inankaa ku dhacay in inamada laga doonayo lacagta dembiguu galay inankiisu in inamada uu ku xukuntay maanta. Dee way u martay. Halkee uga martay markaa? Waxay uga martay maxkamadda cadaaladday uga martay. Dhammaan horta shirkeygu wuxuu daba taagan yahay jiifka shirkii uu ku cilaamiyey ayaan ku taageeraynaa dhammaan. Waan ma ku taageeraynaa jiifka? Waan ku taageersannahay. Waxaanan leenahay dhammaan ma aqbalayno. Waxaa kaloo dhacday naag naag qabtaaba la soo saarayba, maynaan maqalde. Dhaxalka waa la wada leeyahay, waa la qaybiyaa. Maynaan arag naag naag qabta midna masruuf la siiyo, midna laga jaro. Waxyaalahaan maqlaynaa waxyaalihii laga xumaanayay weeye, waxyaalihii loo fadhiisanayey maaha. Dowladda waxaan leeyahay waa in loo eego ninka muwaadina sharcigiisa loo eego, oo ma saxbaa mise sax maaha laydhaah, in la isdhegaysta maaha. Markay sidaa tahay aqbali mayna annagu inantaa fooqeyga laga xayiray ee xaqdarrada lagaga xayiray ee ninkii maxkamadda u sarreeyey uu gacantiisa ku haysto. Een cid islaam oo kale aanay odhan war waa sidee waxan. Ma aqbalayno haddaanu nahay beelweynta reer Dalal, rag iyo dumar aqbali mayno, cadaalad darrana yeeli mayno. Jiifku shirka uu ku baaqayna dhammaan waanu ku raacsannahay haddaanu reer Dalal. Ma ku raacsannahay inaan danaheenna ka tashanno, cadaalad darrada inagu dhacday ka tashanno? Soo iskuma raacsanin? Aqbali maynaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Marka hore dhammaan waan idin salaamaya, ama saxaafadda ha noqoto ama odayaasha iyo beelweynta reer Dalal Ismaaciil ee iskugu timid halkan. Anu waxaan doonayaa saddex qodob oo keliya inaan ka hadlo. Anu inaan saddex qodob oo keliya ka hadlo. Saddexdaasi laba waxa weeyaan labada arrin ee midi inanta tahay hantideedii halkeedii maaha meel kale la mariyey. Midna waa labada inanee dulmiga tirsanaya ee dhakada laga saaray lacagihii dowladuhu bixinayeen. Adduunka waxaan laga maqal, war inamadani lacagtan may amaahdeen, maxay ku qaateen? Bal wixii lagu siiye lagu xukumay, ila qofku wuxuu cuno uu bixiyaaye, wixii lagu siiyee ku qaateen ha noo sheegaan. Reer Dalba ka weyno waanu bixiniba haddii ay cuneene. Haddayna cunin oo aan la garanayn waxaana wuxuu ku baxay, waa gef iyo cadaalad darro. Awrku xamilkiisa uu qaada, laakiin xar qalloocan ma qaado. Xukunkaasi waa dulmi, dulmigaana yeeli mayno. Wax alla wax naga galeen oo aanu ogolnahay maaha. War maynu yeellaa? Yeeli mayno. Sidaa tolku sheegaya, odayaashu sheegayaan, reer Dal Ismaaciil sheegayo ayaa noo go'aana. Ta qodobka labaad ee arrinka inanta, arrin marka la galo ama maxkamadi ha gasho ama odayaal ha galaani, waxbaa la xukumi jiray oo waddadii ay lahayd baa la marin jiray. Waxaa nagu maqaal oo aanu maqalay arrintaa maxkamadda ku jirtay qoladaa dhaxalka ah in inana loo fasaxay oo ay qaadanaysa lacagteedii, midna waxbaba looga ogolay.
Diinta Islaamku ma ogola, yeeli mayno. War maynu yeelnaa? Waxaa aan diinta Islaamku ogolayn yeeli mayno. Waxaanaan lahayna dooni mayno. Waar waxaanu leenahay oonu xaq u leenahay baanu doonaynaa. War waxaynaan lahayn baynu doonaynaa? Waxaanu xaqa u lahayn baanu doonaynaa. Wax kasta hadduu ka dhacayana waxaanu xaqa u leenahay un baanu doonaynaa. Haddii xaqdarra aanu doonayno, Ilaahayna uuna arkaya, aadamaha kalena uuna qabani. Kaasi waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad een ka hadlayaa oo ka ugu horreeyaba inaan ka dhiga ay ahayd, habeen dhowtolo waxaa hadlay jiif caaqilkii guud ee gobolka Gabiley, Dayib Cabdi Ciidle Ammaan. Wuxuu noogu baaqay in beelweynta reer Dalal Ismaaciil ay shir iskugu timaado 22-ka bisha toddobaad oo noqonaysa bishan soo socota. Waataanu sugaynay. War shirkaa maxaynu waxaynu ogol laho inuu sugaynay maaha? Reer Dalal Ismaaciil waanu ku waafaqsannahay. War soo jiifka ma raacsanin? Sidaas ayaanu isku raacsannahay, shirkaana aanu diyaar ugu nahay. Ilaahay isagana cimrigiisa ha raajiyo, Ilaahay cadowga reer Dalal ha jabiyo. Sidaasaanu ku waafaqsannahay shirkaa reer Dalal, diyaar aanu ugu nahay, aniga igaba dhanba.
Shirka uu noogu baaqay ee aayaha dadka laga tashanaya, reer Dalal ka tashanayaan, hadday tahay wax dulmi maxkamadda nagaga dhacay iyo hadday tahay arrimo kaleba aanu ka tashanayno, Cabdi Ciidle Ammaan au noogu baaqay shirkaa, Dayib Cabdi Ciidle ama noogu baaqay, waanu ku taageersannahay, waanu ku berbertaagannahay. Labada qodob ee raaca waxa weeye qodobka labada inan ee maxkamaddu ku xukuntay lacagna la arag oo Somaliland baan oolin ay ku xukuntay 10 milyan oo dollar oo shilinka Somaliland ah oo dollar ay ku xukuntay, ay dollar ay ku xukuntay. Waxaanu leenahay xaqdarra halkaa ka dhacday. Maxkamaddu iyo ciddii wax kala garanaysa iyo ciddii arrinkaasi khusayso iyo ciddii siyaasiga waxa ka damqanaysaba, arrinkaa wax dib ha loo eegaanu leenahay, dib ha loo eegaanu leenahay, ha lagana fiirsadaanu leenahay. Arrinkaasina waa lagu degdegayey, degdega ha laga daayey. Taasi waa taa. Ta saddexaad waxa weeye, inantaa ina Ismaaciil Daahir ee fooqa lahayd, ee fooqeega dulmi lagaga qaaday, ee lacagtay ku koraysay dib loo isticmaalayo imiga, ee awood loo sheegtay, arrinkaana waxaanu leenahay beelweynta reer Dalal haddaanu nahay, arrinkaa waanu ka xunnahay, cabashaanu ka muujinnay, arrin baanu ka muujinnay, hadal baanu ka muujinnay, horaanu uga hadalnay, cuqaal horaa ka hadashay, cuqaashii reer Dalal maanta haddaynu nahay waanu ka hadlaynaa. Jiifka iyagana sidaasuu aqbalsan yahay. Waxaan leeyahay, niman yahow, arrinkaasi waa dib ha looga noqdo, 10 tallaabo dib ha looga qaado. Beelweynta reer Dalal beel laga maarmo maaha, waa beel xundhur ah, waa beel cajaayib ah. Waxaan leeyahay inaaw Siciidow, kaybalkaagu 50 kilomitir oo reer Dalal diraan baa dhacyu maraa. Walaalkayaa tahay, waanu kugu tixgelinnaa, waanu ku hagaajinnaa. Adiguna arrinkaasaad intaad maxkamadda ka soo saartaad wax ka qaban weyde ood hagaajin weyde. Waar waxaanu leenahay cabashadaasaanu leenahay. Waxaananu ku daraynaa oo kale, jiif caaqilku arrinkaa uu ku baaqay waanu la qabnaa.
Intaasay nagaga filan, intaasay nagaga filan. Eeg, dulmi haddaad taageerto saasunbuu gurigaaga u soo gelaya. Inaa uu Siciid iyagaa watay, sidaasunbuu guryahaaga u imanaya. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay nimankii reer waqooyiga ahaa ee koonfuru shaqaynay, uma shaqaynayn koonfurna, uma shaqaynayn waqooyina, uma shaqaynayn canshuurta ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee koonfur guranayay oo cabaadaya iyaguna. Shalayna aan ka hadlay, maantana aan ku soo celinayo. Waxaan u sheegayaa nimankaa koonfur joogee tuugta ee qawlaysatada ee ninkaa masaajidka ku xaaray hogaaminayo, mar idinkaa tuuganimadan u yeedhay nimankan tuugtaa, wax allaale waxay idinku filan yihiin ma jirto, waxay noogu filan yihiinna ma jirto. Nin gurigoodii iman karaa ma jiro, nin booya biyaa keeni karaa ma jiro. Nimankii idinla deganaa ee dir koonfureed ee Surre lahaa ee biyo maalum ahaa ee hebel kale lahaa ee hebel kale lahaa, xaqoodii baa nimankan siiseen. Markii nin hore ayaa dulmi meesha ku dhisteen, nimaan kuna aqoon kulana joogin waxna kula lahayn yaa nin xaqiisii siisa. Markaasaa laleeyahay niman reer waqooyi, dir reer waqooyiya meesha waxa laale waxay noogu siman yihiin.
Nimankaa aad leediin waa Dir iyo waxaana shubaysaan, wallaahi bay ka tahay. Maareeye 21 iyo mooye 22 sannadood ilaa cabtuu taagna, abaar iyo baaba ayaa reerkoodii laayo. Waa Oog iyo Caynabo ka soo jeeda. Booyad biyaa isagoo islami aragteen. Horta daba waxa idinla joogaa waa waxaa weeye, waxa idinla joogaa waa waxa weeye, waayo idinkaa tuugaho, tuug tuugunbuu doona. Nin waliba wuxuu qofka balwadiisaabuu doonanayaa. De nin tuuga ayaa tuug u yeedhay, markaasuu ku leeyahay bal wakaase nin reer waqooyiha ku keeno. Nin gurigooda iman kara kuma jiro. Daara midhana waa idinka dhisteen, idinkuna waa balanbalaysaan oo qarax ba idinku socda. Markaa dadkaa idinla degan ee Dir ayaa le waxaan haddaanu nahay annagu reer shaqadu Ilaahay kuma lihin wa calalaheeda. Marka Soomaali la helo waa meesheeda lasu yimaada la xisaabtamo. Laakiinse waxaan imkaa wadaan shaqaanu ku leenay ma jira. Canshuurtiinna masaakiintiinna siista oo nimankaa idinla deganee Direed ee hadday tahay Surre iyo Biyamaal, nimankaa xaqooda siiya. Waa diideen, waxba aniga iga siisana, waxa ka heshaan, waxa ka heshaan aniga waxba iga siinina. Waayahay, taasina waa taa. Markaa Xinif wixii ay naga qarinayeen 2008 muxuu sameeyey ay shubayeen. Horta ninkaasi waxyaalahaasuu sameeyey. Inan yaroo 13 jira iyo hooyadeed oo masaakiina ayuu labadiiba wuu garciyey. Laba hablood bay dhaleen. Dhul iyo lacagayo iyo waxbaa la siiyey. Waanan soo helayaa nambaradooda, waanan idiin soo helayaa cidda yihiinna, waan idiin soo sheegayaa. Horta hawshu ninkana waxaanay qarqarinayaan ee meelaha la taagtaagan yihiin waa waxaa iyo wax ka xun. Ma dhaafayo hadday tahay Orom, hadday tahay Xabashi, hadday tahay masaakiin kale, hadday tahay Siiriyaan, wallaahi ma dhaafayo. Way baaba'een masaakiintii barakacayaasha ee dumarka aha. 7 jirka ma dhaafayo. Hadda waa 7 jir, ma dhaafayo. Xafiiska ii soo geli boonaya. Waxaa ka mid ah kuwan u sekretariyaasha qaar buu iyagana la kacay. Waa waxaa wadiye xabad xabad baan idinku sheegi doonaa. Ninkaa iftiinka waan ka saaraya, iftiinka waan ka saarayaa. Ninka layaa Xinif waan ka saarayaa iftiinka. Ballanka Ilaahay halkaasaan idin soo dhintay iyadoo dhiteelaysan. Wuu ka hari waayey reerkan oo wuxuu u shaqaynayaa nacdal iyo meel aynaan garanayn. Waayahay, midda kale brobagandooyin bay soo qoran ay leeyihiin dowladdii Etoobiya 24 gaadhi la soo gashay meel Etoobiyadaas. Waa been baan u malaynayaa. Bal wixii war ka hayo noo soo sheega, wixii war ka hayo yaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti, waan ku salaamay. Anugu maanta hal su-aal baan abti usoo galay. Hadalku maanta ma badinaye.
Waaye.
Su-aasha waxa weeye abtiyo, horta Soomaalida marka iyagu wax taabtaan bay qayliyaan. Dulmi hadduu jiro iyo wanaag hadduu jiroba way dhex joogaan.
Nacam.
Marka iyaga marka loo yimaado, iyaga la taabto, Markaasay qayliyaan iyagoo og waxa dulmi iyo dhibaato waxa ka badan.
ayaa xabaanaya.
Soomaalida guud ahaan baan ka hadlayaa. Inta masaakiinta ah ee aan hadli karin, ee aan meel la iman karin, ee dulmiga iyo silaca iyo taxariirku haystaa malaayiin iyo malaayiina. Qofka halka isa soo taaga ee isagoo hanjabaya ama hadlaya, waaba qofkii u gaadho dee hadlayo le kan iyo kan, laakiin waxa malaayiin oo ay og yihiin oo ku dhex nool oo silic iyo taxriir ku dhex haystaa badan. Marka dulmiga haddaad og tahay oo maxaa la yidhahdaa aad iska indha tirto oo marka adiga kusoo gaarana qayliso, waa abaalkaaga weeyaan. Soomaad garanin. Marka hadda kuwo Xamar ka qayliya waa adiga arkay, kuwo meel walba ka qayliya. Dulmigii masaakiinta iyo dadkaan hadli karin ee masaakiinta ah ee gaajaysan ee dhibaatada haysato, dulmiga lagu sameeyaa ka badan xabad xabadan dadka lagu sameeyo kibrey. Taasna waa sababta dadkaasay ugu dhacaysaa, waayo dulmiga markaad ka hadli weydo, ha qaylin. Markaaga maxay la qaylinaya? Naga daayo buuqa.
Su-aashaan ku weydiinayaa abtiyo marka waxa weeyaan, mar kasta waxaan maqalaa mid kastoo isu soo taaga inuu ka hadlo dowladdii hore ee Siyaad Barre madaxda ka ahaa. Dumarka miyaa la xidhxidhi jiray? Miyaa maxaa lagu samayn jiray dumarka? Dowladdaas maxay ku samayn jirtay? Ma Garbahaarey bay geyn jirtay? Waxaan maqlay kuwo badan oo leh Gabiley Garbahaarey ma noqonayso. Maxaa lagu samayn jiray dumarka? Haddaad xusuusato mise aad wax ku og tahay? Su-aashaasa maanta usoo galay, wax kale uma soo gelin. Miyaad ka tagtay abti? Ha, okay. Maanta su-aashaasaan soo galay, wax kale hadal kale oo badan mau soo gelin. Soomaaliduna war wallaahi inaydaan weligiin degayn oo silic ka baxayn oo gumaysi ajnabi ka baxayn oo dulinimo ka baxayn intaad dulmi isku haysaan oo weliba dadka ugu sii liita dulminaysaan, weligiin kaba baxaysaan. Waa taasoo abada ah, waa taasoo marba marka kasii dambaysa ay kasii darayso. Waa taas oo ajinabi uu farta idinku yeedho, waa abaalkiina, waayo dadkiini masaakiinta ahabaad dulantaan oo dhibaataysaan oo ku joogsataan. Nin kastoo wasiira markuu meel qabsado, gabdhaha yaryar ee masaakiinta, wallaahi intaan hayno oo masaakiinta ah ama shaqo u doonta ama wuxuun u doonta bay dhibaan oo tacaddi ku sameeyaan. Iyagana guryahooda holcaya oo gubanaya oo wax ka fool xun waxay gabdhaha yaryar iyo dadka masaakiinta ku sameeyaan baa ka dhacaya oo fulxuma. Aakhirana waxa u yaala balaayo iyo baas baa u yaala, adduunkana sharaf darro iyo halaag iyo hoog baa u yaala, iyo cudurro iyo balayo baas iyo caruurahoodii masiibo Ilaahay ku ridayo guryahoodii. Dulmigu inta idinka dhex jiro walla idan khayr u helin, dowladu haysanayn, qof xalaala oo hagaagsan madax idiin noqon maayo, waayo waxaasaa tihiin. Kii madax noqdaana waxaasuu shaqaalaysiiya, waayo isagaa ah. Marka in Ilaahay idin taxaabo oo Ilaahay masiibo idinku rido waa kasabkiina, waa kasbateen, kamana baxaysaan, halkaasaana ku jiraysaan ilaa aad dulmiga iska qabataan. Oo qof kasta iminka kuwii shuyuukhda sheeganaya xitaa aamusan, cid kasta aamusan, iyagoo awooda inay ka hadlaan oo dulmiga sheegaan iyo dhibaatada dadka masaakiinta lagu hayo. Dadka masaakiinta ah, xitaa kuwa masaakiinta ehelkiina abaad dhibtaan oo danta idin bado, kama baxaysaan silic iyo saxri, halkaasaa joogaysaan Soomaaliya weligiinba, halkaa iyo meel kasii xun baa joogi doontaa. Abti ma soo noqotay? Markaa heede weligiinba qayliya, weligiinba maxaa la yidhaahdaa, waxbaa igu dhacay iyo marka adiga lagu taabto oo dabka ku joogsato iyo dhuxusha qayliya, weligiinba kama baxaysaan. Weligiinba dowlad 30 sano tagtay iyo Siyaad Barre 30 sano tegay oo dhintay daba socda, muxaqiriin baa tihiin. Qofka wax hagaajiyo xumaantiisana waa la sheegaa, wanaagiisana waa la sheegaa. Bal waxaan iminka idiin jooga kaas xumaan iyo wanaag wuu lahaa, wuxuu lahaana wuu la tegiyey, tegiyo dhimaybe, wuxuu geysteen Ilaahaygi raxmaankaabuu la hor joogaay abuurtee. Bal waxaan maanta intaa qof dhintay intaasoo sano ka hor daba socotaan, waxaan maanta idin hor jooga ee noocana ee shir mooye khayr ba hay lahayn, atleastkaas waxbuuba idii qabtay oo shirkiisa iyo khayrkiisaba badnaa, oo atleast waddankiinibaaban idiin nabad galay oo gumaysi iyo shisheeye aanu kusoo degdegayno, nabadda idii ahaa laydinka qaadanaya. Bal iminka waataa baabuurtii Etoobiya mahub bay ku sidaa, ma kuwii afka duuduubnaa bay u socotaa, ma ciidamadeeda waddanka joogay u geynaysaa? Waa kuwa saa usoo gelayo, cid la hadlaysa iyo cid taabanaysa aanay jirin. Marka inta qof dhintay beri hore ka hadlaysan iyo system beri hore tegay, weligiin halkaasaa taagnaanaysaa. Muxaqiriin baa tihiin. Qofka wanaagga idiin sameeya ama wax sameeya, xumaantiisa iyo wanaagiisa labadaba waa la sheegaa. Laakiin qofka haddaad xumaantiisa u sheegtid, xaasid baa tahay. Xaasidna maa aflax, ma aflixo.
Halkaasuu taagnaanaya weligii, meel ka xun iyo meel ka daran buu taagnaanaya. Intaad dulmiga wadaana weligiin halkaasaa taagnaanaysaa, abadiyan halkaa iyo meel ka xun baa taagnaanaysaa. Car waa kuwa marka yani dulmiga iyo xumaanta iyo balaayada waaba diin, yani diintaaba sheegaysa markaad xumaanta iyo balaayada iska qaban weydaan oo isdulmidaan in Ilaahay cadow ka xun oo idinka xoog weyn idin iska celin kara Ilahay idinku salliday. Waana tabtii sidii weeyaan in Ilaahay cadow idinku salliday aydan iska celin karaynoo markaa aragtaan ajnabiga ay arkaan nimanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida bisaday noqdaan, bisado oo ku dhacay biyo bay noqdaan, siday u foolxun yihiin oo u miskiinsan yihiin saas oo kale noqdaan. Marka iyaga dhexdooda tahayna waxa ka xoog weyn oo wax ka hadal nool oo si u hanjabayo, waxaa u malaynaysaa North Koreada lahayd nuclear baan idinku soo ridaya oo kale u malayn. Markuu qof ajnabi arkan hoos buu eegaan. Marka dulligan iyo ducsigan maxaa idiin keenay? Dulmiga idinku isku haysaan, weliba dadka liitay masaakiinta ku haystaan baa idiin keenay.
Balaabtii Ilaahay baan kugu dhaariye, ka barakacayaasha loo dhiibay ee la yidhi masaakiin quudi, ee iyagii quudka dee ka waran oo soo fadhiya weliba.
Dee waxa meesha Dee abti waxa Meesha wada
Wuu soo fadhiyaa. Markaasuu hanjabayaa. Markaasuu leeyahay waa sidan, waa caynkan, waa caynkan. Hadda waa kuwii la yidhi wax sii, wuxuu siiye daa. Waad ogeyd abaarihii ayuu intuu hadda waa reer ka soo jeedo ayuu leeyahay reerka u ololeeyo Kulmiye ayaan daanigan siinaya, kuwiina kale waa kuwii cabaaday. Hayaay, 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 wuxuu nagu yidhi sidaa iyo sidaa.
Meel kastaasi waxaa noocaasaa jooga. Wixii xunna wixii xunun bay urursadaan, because qof wanaagsanna wax wanaagsan buu urursadaa oo de wanaag buu raadinayin wax
Bal abtiyay, waxay masabirayaan iminka ina bacaluun inantaa wuxuu ku sameeyey soomaad aniga ina miskiinada ee uu leeyahay Gabadha hadda shidayay gaadhigeediiba inankiisu jiira bisuul kubad buu ciyaaraayo, wuu birikinaasaa.
Gabadha hadda shidaysay.
Annagaa kuwii taraafikada leh annagaa idinkuu samaynayne taliyaha daa halka la maraye.
Abti waa kasabkooda waay dhe abti, waayo iyagoo dadka masaakiinta aan hadli karin ee masaakiinta gaajada iyo silaca iyo taxriirku dilay la dulminayo iyagoo og bay dhaafaan. Marka khasab iyagana waa inay qabsato.
Nacam.
Dadkan abti iyaga way dulmigay raalli ku yihiin. Marka iyaga qabsato markaasay hadlaan, laakiin hareerahooda waxa ka dhacayay u jeedaan kama hadlaan. Marka dadka looma naxo. Dadka masaakiinta abti ee dhibaataysan maba hadli karaan, kuwaas ma hadli karaanba. Qof hadli karaya oo qof kibrey oo intuu soo taago tiifiyo u yeedhanaya oo lacag siinaya oo halkaisa soo taagaya, maba hadli karaan dadka. Way abti, dadkii masaakiinta ah aan hadli karayn ee gaajada iyo silaca iyo taxriirku isugu darmayo, cuduradu ee cuntada dhacda loo keeno, ee cuduradu wada hayaan, ee meel la dhakhtar xitaa u aadi karin, maba hadli karaan kuwan. Qof hadlaya haddaad aragto meelisa soo taagay waa qof kibre weeyaan. Wuu hadli karaya, wuu isdifaaci karayaaba isagu. Kaasaasi dan iyo helatoona kama lihin. Laakiin inta ay og yihiin oo dhex joogaan, ila inagu wadankii ma dhex joogno, inagoon dhex joogin baan ognahay wadankii waxa ka socda. Iyagoo dhex jooga abti oo dhex taagan baa marka iyadoo ula taabto bay qaylqayliyaan. Abti mala waa maqnayda, su-aal baan ku weydiiyey. Miyaad maqlaysay su-aasha?
Maya, shaah baan doontay maya markaad soo gashee.
Haa, su-aashaydaas waxa weeyaan, markasta waxaa laga hadlaa dowladdii systemkii Siyaad Barre madaxda ka ahayay tegey 40 sano. Marka su-aashan ku weydiiyey waxay ahaydaan maanta usoo galay. Su-aashan ku weydiinayo, dumarka maxaa lagu samayn jiray? Waxaa maqlaa dad dhahaya Garbahaarey, Gebile waa Garbahaarey, waa Garbahaarey. Yani dumarka ma Garbahaarey baa lagu soo xidhi jiray?
Maya. Maya.
Dumarka dowladdaa ku samayn Oo markasta loo
No, no, no. Mid wax makuu sheegaa?
Hee.
Wax ka dhacay oo dumar oo la qaatay dee naagay waa dee askar uniform nin maaha nin shaar sita oo darays loo geliyay oo ku shaqaysanaya kumaan darin. Ilaa adduunyada de, laakiinse intay dowladii qaadatay dumar Garbahaarey lamay tegin dii.
Ha, oo marka wayba u dhahaan Gebile Garbahaarey ma noqonayso, waxaas way u dhahaan haddaan abti
Waxay u leeyihiin, waxay kula taanaa ku fahansiinaya. Waa Maxamed Siyaad Barraa ka soo jeeda, la odhan maayo korona kalaa ka soo jeeda.
Ha, yani Garbahaarey waxaa loogu saarayaa.
Waa Siyaad baa ka soo jeeda weeye. Korankuna Gabiilay baa lagu dee ila dhulka kale waa Etoobiye.
Ha, marka ujeedada waxa weeyaan uun qabiilka waxaa laga wadaa Siyaad Barraa.
Hay.
Dee abti eeg, iyagoona waxbaan dulmi baan diidaynaba, haddana iyagii dulmi samaynaya.
Wataa la kacday dee reer dalalooya 10 milyan buu ku leeyahay.
Midda kale, may dad badan baan agta ka maqla, long timena waa maqlaya, ma ahano hadda dadka hadda yani wax cusub ma aha, waad aragtay.
Waa qabyaalad abti, waa qabyaalad ahaan. Taa anaa kuu sheegaya, carabkoodaan aqaan, waa qabyaalad ahaan bay u jeedaan. Yacni koranow adna waxaad ka soo jeedaa Gabiilay, ma garanaysaa? Markaa koranka iyo qabiilada degan Gabiilay waa kala jaad, ma ogtahay?
Sax.
Sacad Muuse unbay isku yihiin.
Marka sheekadu ma aha wax meesha ka dhici jiray.
Ma no, maya, waa koranka un, koranka un baa laleeyahay inta dembi samayso iman maysa Gabiilay.
De okay, waxa ma maqlan Gabiila jeelkeeda gabdha inta la qaadaa lagu soo xidhay. Hadda ma gabdhaha lagu soo xidhay?
Maya, maya, no, taa maaha, taa maaha abti. Waa qabyaalad, waa toodu maaha dumar. Waxa weeye Siyaad baa kasoo jeeda Garbaharey, adna koranow la odhan maayo wuxuu ka soo jeedaa Gabiiley.
Dee abti, iyo dulmi iyagaaba dulmi u yeedhay, taasaaba dulmiya. Waxaan dhi'in hadda tirada way dhaceen, miyaanay dulmi ahayn?
Maya, waa dulmi.
Inagu Siyaad Barana ma difaacayno, dhimay wuxuu hadduu wuxuu geystay Ilaahayga abuurtay buu la hor joogaa maanta.
Waa run.
Laakiin ina qofka yani qofku wuxuu sameeyo khaladana sheegtid, wuxuu sameeyo saxana sheegtid, waxaan jirin oo aan samayna dusha ka Waa khalade.
Waa munaafiqiin. Abti, waa munaafiqiin, may sheegayaan wixii qofku xumaha unbaa magaalada Hargeysa la yaabo, xumaha iyo beenta.
Maya, Soomaalida oo dhan baa
Midda kale eeg, abtiye, abtiye, gabadh baa waxay tidhi, eege, hadday dhegeyso, fiqiir ha guursanina, nin fiqiira. Waxa mahmaha Soomaaliya odhanaysa, gabadhu markaad gaajo ku disho afar wiiloo cadcad bay kaaga tagtaa, soo ma ogid? Intay dhulka dhigto markaad gaajo ku disho, dee afarteedii wiilay dihatay yay kaaga dhaqaaqaysaa markaad gaajo ku disho. Marka dumarka ayaa waxay tidhi yaan la guursan nin fiqiira. Hargeysa oo dhan baa cabaaday, waa ka hadli maayaan Jaamac Muuse Jaamac oo ku ka yacni dhaqan xumada iyo diinta masiixida iyo qoomaluudka ku fidinaya ka hadli maayaan. Maxay ka hadlayaan? Inan tidhi nin fiqiir ayaa la guursan ayaa Hargeysa oo dhan isugu soo baxday. Qoomaluudkuna waa ka caadi. Qoomaluudku allah maamaya gudoomiye qoomaluudku iska caadi taasi. Ah, fiqiir ba yani eeg wixii xumaa ee dilka ahaana waa hadda eeg hadalka ereygaasay tidhi nin fiqiir ha guursanin. Waxay uga socotay uun markaad adoo fiqiira fiqiir guursato, dee abti waa rogmad.
Waa abti, waa sax. Ee horta gabadha waan arkayay ayaanta oo dhan. Gabadha laftigeeda iyadaa daciifada.
Dee waa daciifad, laakiinse waxaan kale ka socda meel arag ilay dembiba dembi buu ka wenyahay. Nimanka qoomaluudka iyo masiixida dugsanaya ee leh ereygaasay tiri.
Waynu maqalnay waxaasoo dhan, waynu maqalnay, laakiin anigu qofka jilicsano daciifkaa ma jecli. Waay, maxay raalli ka gelisay hadda gafka iyadu geysatay oo laleeyahay way raalli raalli bay tiri noqda, waa maxay?
Dee waa Hargeysa dhaqankeeda.
Dee iyada daciifada.
Waa run, waxay ku leedahay waxaan ku apologize.
Marka hore Hadalkaaga inaad ka fiirsato, eeg, Soomaalida fudaydka iyo waalida ku nacay. Hadalkaaga haddaad oranay, markaad oranayso, ila hadalku intuu afkaaga ku jiro ammaano yahay, uurkaage hadalku markaad oranaysid inaad ka fiirsato weeye. Haddaad og tahay inaad hadalkaagi ku joogayn oo meeshaadi taagnaanay, dee maxaad u oranay? Waa daciifad. Waayo daciifad waxay ku tahay maba dembiba may gelin. Qofka markaad gefto ama dembi gasho ba wax raalli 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 geliya.
Waa run.
Maxay iminka raalli iyadu maxay raalli dadka ku raalli gelisay? Maxay raallida maxay tahay?
Dee waa tan la yaabaya.
Maxay raalli gelinay? Waa sax dee, waa sax. Waa qof maxaa la qof mas-uula oo mas-uuliyad qaadi kara baa mas-uuliyad lagu aaminaa, because qofkana waxba haysan muxuu carruurtiisa siinaya berri iyo dadku soo xadaya.
Waa run de, waa sax. Aniga haddana waa sax de, sax weeyaan. Laakiin wixii iyagu is raba ee dadka waxba isku khaldaya, wixii iyagu isdoon.